Cabdixakiin Suldaan Maxamuud Cali Shire oo ka mid ah qurba joogta gobolka Sanaag ayaa haatan ka hadlay shirka ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, wuxuuna markaasi sheegay inuusan shirkaasi qushayn dadka degaa bariga gobolka Sanaag, degmooyinkiisa degmada Badhan, Ceelbu, Hadaaftin, Xingalool, Dhahar, inaan shirkaasi uusan markaasi waxba ugu fadhiyin, ayna ka soo horkajeedaan ummadda ku dhaqan degmooyinkaasi bari ee gobolka Sanaag. Wuxuuna markaasi sheegay in ay isugu yimaadaan bulshada ku nool degmooyinka bari ee gobolka Sanaag inay isugu yimaadaan shir degdega oo ay kaga tashanayaan masiirkooda iyo aayahooda. Waana kan isagoo bulshada ku nool degmooyinkaasi Cabdixakiin la hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta inta i daawanaysa iyo inta i dhegeysanaysa dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkaygu wuxuu ku wajahan yahay inaan kaga hadlo arrimo badan oo gobolka Sanaag aada mooddaa beryahan inay ay ka ifayso. Waxaan ahay runtii sida magaca faamilkayga magacayga u taqaaniinba dadka mas-uuliyadda khaaska ay ka saaran tahay gobolka isaga iyo qabaa'ilka isaga, siba qabaa'ilka Warsangeli. Waxaan maqlayay qaar leh waxaa lagu qabanayaa shir magaalada Ceerigaabo, shirkaas oo ay qabanqaabinayaan kuwa ka socda nidaamkaas Hargeysa oo biidhaqaatayaala. Waayo talada waddanka waa la wada leeyahay, talada Warsangeli waa la wada leeyahay. Koox yar oo meel ka qaraabta inay durbaanu garaacaan Warsangeli iyo wixii deegaanka la wadaagaba lama qaadanayo. Horena waanu sheegay, waxaanu nahay qabaa'ilka ugu badan, maxaa la yidhahdaa, gobolka Sanaag ugu degaan weyn, taladiisana annagaa leh haddaanu nahay madaxda, maxaa la yidhahdaa, gobolka iyo cuqaasha iyo wixii la mida. Laakiin rag, maxaa la yidhahdaa, intay halkaa kasoo, maxaa la yidhahdaa, ka soo qaataan xoogaa, deedna Warsangeli durbaanu tumo yidhaahdaa shir baa lagu qabanaya, sida dhibaatada Soomaali wada qabto oo kale. Waxaad moodaa taladii reerka inay laalan tahay, taasna Soomaaliyanu la qabnaa burbur kadib, laakiin waa la dejinaya. Dadka doonaya inay kaga faa'iidaystaan Warsangeli iyo wixii la midaba inay wakhtigan xun ka faa'iidaystaan. Waryaahe, saldanada Warsangeli waa saldanad qadiima, waa saldanad Britishku iyo colonigu xataa si gooni u ixtiraami jireen, waa saldanada waqooyiga. Afar wiil oo maalayacni oo Hargeysa ka yimaado dowladda Hargeysa ee lacag soo siisto, iyaguna lasoo xiriira, maxaa la yidhahdaa, dad ka mid ah ama sheeganaya inay salaadiin yihiin oo u sacab garaacaya, ka qaadan mayno, ka qaadan mayno. Waxaan leeyahay haddaynu beesha Warsangelinahay oo hadalkaygu idu khuseeyo, soo maa garan, waa inaynu gallaa shirar deg dega oo loogu talinayo waddanka iyo horumarkiisa iyo mustaqbalka reerka. Ma doonayno, maxaa la yidhahdaa, gurubo gooniya, hadday noqoto ama Garowa ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto ama meel kale ha noqoto, inay kaga faa'iidaystaan burburka dalka talada Warsangeli. Iyadoo aan dowlad lahayn baanu qaran ahayn, ayaanu talo lahayn, ayaanu, maxaa la dariskayaga si qiimale kula noolay. Weligay, maxaa la yidhahda, nalaguma ciilin, maxaa la garab dhinacyada nalagama ciilin, annagoo wax ciilla mooyaane. Ma doonayno markaa dad xun inay ku qaraabtaan. Annagaa hogaamina Warsangeli, hore talada Warsangeli annagaa leh. Warsangeli baanu noo haynaa, Warsangeli baa, maxaa la yidhaahdaa, dantiisa ay tahay. Marka waxaan leeyahay dib baa la isugu soo noqonayaa. Intii hadalkaygaas, maxaa la yidhaahdaa, uu soo jiitayo, soo garan, shirar Warsangeli ayaa dhici doona, waa la tashanaya dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan Maxamuud Cali Shire wuxuu ka mid yahay qurbo joogta dalka dabadiisa ku maqan, waana shaqsigii ugu horreeyey ee cambaareeya shirka haatan ka socda degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, uuna sheegay inuusan shirkaasi gobolka Sanaag uusan quseyn, uu yahay shir markaasi shakhsiyaad gaara ay haatan isugu yimaadeen kagana tashanayaan aayahooda iyaga quseeya. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag.